Wixii meeshaan Daarood uu ku leeyahay oo guryaha ah ha la qaato, wax lagu tashaday bay noqonaysaa. Haddii wax laga qaban waayo magaaladan caasimaddii magaalada Muqdisho wey, caasimadda Soomaaliya wey, dadka oo dhan magaaladaanaa xukunto, dowladdii baa degan, safaaradihii baa degan, wax alla wixii adduunku ay dowladdu ay siiyaan baa la soo mariyaa. Waa meesha caasimadda ahayd wey. Wixii la wada lahaa oo danta guud ahaa haddii loo tashaday oo beeshaan Daaroodna talan lagana talagelin waayo, waxna laga siin waayo, wixii annaga aan ku lahayn in haddana nagula qabsado oo waxaanoo dhibaato ah ayna qabsadaan, waa waxaan aad ooga xunnahay wey. Loola oostada annaga nama qabata, meel bay qabataa, waadna ku qaadateena meeshay qabata la aada. Meel bay qabataa, meesha ay qabato waa dhulkii dowladda, Ilaahay baan idinkugu hergeliyey. Tan ayada la aada, kaannaga ma qabatee, kaannaga nooga leex. Guryo badanoo beeshaan Daarood ay leedahay yuu dhibaateeyey. Waan ognahay, wuuna is og yahay, dadkuna waa og yihiin. 2 milyan oo reer tolkaa ahaa Bakaara waxay ku leeyihiin guryo, waxay kaaga qaylin la'yihiin oo kuwaan Daarood oo guryaha kule oo farakutiriska ay kaaga qaylinhayaan baa la rabaa horta in la isweydiiyo. Ilaahay baa mahad iskale. Ikhyaarta halkan fadhido oo odayaasha dhaqanka beelweynta Daarood iyo warbaahintaba dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarey, aad baad u mahadsantihiin. Waayahan waxaa soo laalaabtay cabashooyin fara badan oo ku saabsan dhulal ay beeshaanu ku leedahay magaaladan caasimadda Muqdisho. Kuwana horey baan ooga hadalnay, kuwana haddaan rabnaa inaan ka hadalno. Guri ku yaalla Bakaaraha, degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bacadlaha dharka Abshir Bacadle, dhulkaasoo ay leeyihiin dhaxaltooyada ilmo Maxamed Cismaan Gacamey. Dhulkii asaga ahaa oo meeshaas ku yaalay oo dadka dhexaltooyada ay lahaayeen, dad baa waxay u soo goosteen warqado dukumiinti ah oo dowladda hoose oo maaragtay guddoomiyaha gobolka magaalada caasimadda Muqdisho, duqa magaalada baa noo soo gooyey ay leeyihiin bay la yimaadeen. Dhulkaa dukumiinti buu leeyahay, taariikhda la bixiyey iyo waqtiga dhulkaa uu dukumiintigiisa soo go'ay. Waa dhul isku xiran oo Cali Ugaas iyo Abshir Bacadle iyo dhul fara badan, reer Xaaji Gaabow iyo dhul fara badan oo loota la baraho ilaa Xaliimo Xirsi oo Faarax Ugaas ka mid yahay. Dhulkaas waa dhul loota ah oo hal maraa isku soo go'ay oo hal nashqad ah leh oo loota lambarkiisa iyo nidaamkiisu isku aadan yahay wey. Boos gaar ah kama xuma, boos gaar ahna ma fiicno. Dhulkii asagaa saa isugu xirnaa. Caqabadda ka timid waxaa weeye dhulkii beeshaan ay lahayd oo meesha ku yaalay baa waxaa loo soo goostay warqado oo guddoomiyaha gobolkaa bixiyey laleeyahy oo ay niman la imaadeen. Dhulkii kale oo dariska nala ahaa oo dadku kala lahaayeenna meeshoodii bay ku yaallaan, waddooyinkoodii iyo ganacsigoodii iyo nidaamkoodii iyo booskoodii cid ku haysata lama arko. Arrintaas waxaan u aragnay arrin baysotol ataag ah oo qabiil gaara lagu ataagahayo oo la rabo in lagu qaato dhulkoodii, la rabo in lagu barakiciyo, la rabo in awood qabiil iyo mid maamul loo sheegto la rabo inay tahay baan u aragnay. Waxaan kaloon aragnay guddoomiyihii duqa magaalada Muqdisho soo gooyey baa lihi. Waxaan leenahay guddoomiyow, dhulkaanu waa lagu hoosgeliyey kulley, haddaad saan u ogaan lahayd inaada goyseen baan filahayaa. Waa laguu hoosgeliyey, niman baa kuu yimid dhulkan 91-dii guriga guryahan waa la qabsada qabiilkan uu leeyahay. Markii la qabsaday oo lagu soo noqday waa la dacwooday. Waxay yidhaahdeen caqabadda meeshaan ka taagan baan idiin sheegahayaa. Waxay yidhaahdeen guri aan ilina lahayn, waddana lahayn baan idin siinaynaa. Caqabadaasi awal taagnayd, war gurigan waddadiisii iyo meeshii loo marhayay ka taga. Markii way diideen dadkii qabsaday, garsoorkaa laga dacwooday. Ilaa hadda garsoorka waxay taallaa dacwadiisa. Si aan u ogeyn xukunkii aan u sugaynay iyo cadaalad in lagu kala baxa si aan u sugaynay baa warqadan guddoomiyaha gobolka ka timaadana yaa noo keena meesha oo la yidhi dhulka waa soo sharciyeysan. Waxaan aqbalayna ma ahan, waxaan yeelayna ma ahan, wax kugu aadan ma ahan, waxa dadka ugu dhaxaysa ma ahan, waxaan kaa filaynay ma ahan.
Waa wax aan la yaabnay taariikhdaadana. Waxaa fiicanna waxaasoo kale lagu dhaawicin oo aad ogaato dadka adiga sharaftaada ku ciyaarahaya guddoomiyenimadaada waxa ay ku soo hoosgelinayaan oo ay waxaanoo kale ka mid yihiin inaad iska ogaad, iskana fiiriso, kana daba imaado oo wixii ayaga aad baabi'isaan guddoomiyow kuleen. Waxaan kaloo rabnaa oo halkaan rabnaa inaan ka sheegno wiilkaan degmada Howlwadaag xukumo oo guddoomiyaha degmada ah, Bashiir, ma ahan gurigan keliix waxa uu dhibaateeyey, guryo badanoo beeshaan Daarood ay leedahay yuu dhibaateeyey. Waan ognahay, wuuna is og yahay, dadkuna waa og yihiin. 2 milyan oo reer tolkaa ahaa Bakaara waxay ku leeyihiin guryo, waxay kaaga qaylin la'yihiin oo kuwaan Daarood oo guryaha kule oo farakutiriska ay kaaga qaylinhayaan baa la rabaa horta in la isweydiiyo. Waxaan rabnaa ninkaas haddii meesha loo keenay annaga inuuna dhaco oo annaga guryahanaga uu maaragtay xoog ku dhisto oo annaga dadka dulmiga nagu wado uu ciidan iyo garab iyo gaashaan u yahay meesha haddii loo keenay, ma aqbalayno, guddoomiyana saas kuma noqona. Waxaa fiican ninkaas in guddoomiyaha gobolkow ninkaas il gaara inaad ku fiiriso. Dowladda waxaan rabnaa ninkaas il gaara inay ku fiiriso. Waxaan rabnaa arrintaas arrin aan yeelaynay, arrin aan aqbalayna midna ma ahan. Waxaan rabnaa ninkaas waxa uu wado ma yeelayna in nagala qabto oo dadka xilka u dhiiba meeshaan usoo xilsaaray arrintiisa ay arkaan na ayadana waa ku baaqayna. Waxaan kaloo rabnaa dowladda federaalka inay arrintaas soo farageliso. Sababta waxa weeye guri nin leeyahay oo meeshuu ku yaalla la yaqaano oo dukumiinti leh oo nimankaa dhexaltooyada ay leeyihiin oo garsoorku waddooyinkiisa inta la xiray garsoorku maxkamaddiisa ka socoto, loola oosta inta loo soo gooyo in la yidhaahdo dhulkaan annagaa iska leh oo guriganagii meelaan u marno iyo meelaan oga baxno iyo meel Ilaahay kuma saba diide ee laga fiiriyo intaba la waayo. Dowladdu waxaan rabnaa arrintaas inay soo farageliso oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo oo dadka meeshaan joogo annaga nagu matalaya, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiirro yihiinba, iyaguna ay soo farageliyaan arrintaa arkaan. Maalin walba annagu idaacaddan taaganna cid nala soo xiriirtay iyo cid arrintaa wax ka qabata midna ma jirto. Waana waxaan la yaabana dadka kale oo ummadaha kale ah oo beelaha kale ah hadday hadlaan arrintooda waa la soo farageliyaa, waxbaana laga qabtaa. Arrintaas waa arrin cabashaa oo dhibaato badan nagu hayso. Waxaan rabnaa arrintaas si deg dega in loo soo farageliyo, dowladda dadka nagu matalo oo shaarka naga qabo iyo dadka kaleba ay soo farageliyaan iyo madaxweynaha intaba. Waxaan rabnaayoo kale magaaladan caasimaddii magaalada Muqdisho wey, caasimaddii Soomaaliya wey, dadka oo dhan magaaladaanaa xukunto, dowladdii baa degan, safaaradihii baa degan, wax alla wixii adduunku ay dowladdu ay siiyaan baa la soo mariyaa. Waa meesha caasimadda ahayd wey. Wixii la wada lahaa oo danta guud ahaa haddii loo tashaday oo beeshaan Daaroodna talan lagana talagelin waayo, waxna laga siin waayo, wixii annaga aan ku lahayn in haddana nagula qabsado oo waxaanoo dhibaato ah ayna qabsadaan, waa waxaan aad ooga xunnahay wey. Walaalayaal, dhulkanaga dhul dowladeed danguud midna ma noqonahay. Ha la iska fiiriyo dhulkanaga, dhul danguud ah ma aha, dukumiinti buu leeyahay, annagaa iskale, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa na makaniyey, meelna ogama socono. Marka yaan la isku qaltin dhulka danta guud oo la qaadahaya dhulka annagu aan leenaho dukumentiga leh, yaan la isku qaldin. Waxaan rabnaa dadkaas warqadaha wato oo dhulkanagii boobahayo oo dhulkaan nala soo siiyey leh, waxaan rabnaa dad bay ka gadahayaan mitir mitir baa leeyihi oo ay lacaga ka aruurinahayaan. Waxaan leenaha dadkaasoo Ilaahay ka baqa, dhulka la idinka gadahayo dhul dan guuda ma aha, dhul ay leeyihiinna ma aha, dhul ay idinka gadi karaan oo idin siin karaanna ma aha. Dhulkaasu waa dhul dad leeyihi, dad shacabaha iskale dhexaltooyaa, waa la yaqaanaa. Ha isku gadanina, xoolihiinna ha gelinina, Ilaahay oga baqa. Dacwo iyo dhibaato iyo buuq iyo dagaal kama bixi kartaan, wixiina jeebka ku haysta, dhulkaasna ka leexda. Kuwa gadanahayo Ilaahay haddee qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaalana waa la isla tegiyo, waa laidinku xisaabin dulanka aad samaynaysaa. Adduunkana kolley rag baa idinka soo horreeyo, waa la iska celin. Loola oostada annaga nama qabata, meel bay qabataa, waadna ku qaadateena meeshay qabata la aada. Meel bay qabataa, meesha ay qabato waa dhulkii dowladda, Ilaahay baan idinkugu hergeliyey, tan ayada la aada, kaanaga ma qabatay, kaanaga nooga leexda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa arrintaas fiiro gaara dowladda inay u yeelato, garsoorku inuu u yeesho, guddoomiyaha gobolka warqaddii ka soo baxdaa nugula dulminahayaa, warqadaadi ka daba imow, waxa weeye naga cesho, waa lagu hoosgeliyey, waan ognahay duqi magaaladaa tahay, dadkan mas-uul baad ka wada tahay. Guddoomiyow, maanta ka dambe cabashadanada iyo samiidiyana ka muuqanin.
Adigana yayna ku soo gaari. Arrintaas inaad naga qabataan rabnaa, garsoorka sidoo kale, dowladdana sidoo kale. Waxayna u ekaanaysaa sifays waxa la yidhaahdo oo ah in wixii meeshaan Daarood uu ku leeyahay oo guryaha ah ha la qaato, wax lagu tashaday bay noqonaysaa. Haddii wax laga qaban waayo, waxay noqonaysaa wax lagu tashaday inay tahay baan u arkaynaa. Warkaas inuu cad yahay baa la rabaa. Wax lagu tashaday oo qof walbo ama mas-uul ah ama guddoomiye ah ama ganacsato ah ama qabiil ah, magac walbo uu leeyahay, inaad ku tashateen ood meel isla dhigteen inaad guryaha Daarood dhacdaan baan u arkaynaa haddii wax laga qaban waayo. Warkaas inuu cad yahay baa la rabaa. Haddaad wax ka qaban weydaan oo aad ismaqli weydaan oo aad isqaban weydaan oo aad isceshan weydaan oo wixii idinka yimid aad la laaban weydaan, waxaan u arkaynaa talo guud oo aad gaarteen oo ah gobolka Banaadir waxaan annagu leenahay waxaan ahayn yaysa yaan lagu lahaan. Tale aad gaarteen oo in annaga nagula dhaca la rabo bay noqonaysaa haddii wax laga qaban waayo. Warkaasna in la ogaadaan rabnaa. Aad baa u mahadsantihiin.